Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Qisada aan maanta idiin wado waa qiso aan rajeynayo gabar walba oo dhalinyaro ah oo maanta nin shukaansanayso ama maanta guur rabto ama maanta ciddeedu ay ku kari la-yihiin waaxidkan kuuma qalmee ka joog, ama aqligoodu uusan weli u gaarin heer ay kala goosato, inay ku cibro qaadato. Gabadha sheekadan ila soo wadaagtay mar hore ayay ila soo wadaagtay, dib ayayna mar labaad igula soo wadaagtay ayadoo uga gon leh cashir iyo cibro qisadeeda ku jirto. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Nimco. Nimco waxa ay ku nooshahay hadda magaalada Muqdisho. Qisadeedana waxa ay ka bilaabatay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed la noolay dhahde. Hooyaday waxay ahayd hooyo ganacsato ah oo shaqayso, aabahayna aabe iska xanuunsan oo iska guri jooga ayuu ahaa. Nolosheenu waxay ahayd, tiri, nolol aada u qurux badan, alxamdulilaah, dabaqad fiican ayaan ku noolayn. Waxaa ila dhashayay tiri wiilal aada u fara badan, anigana gabdhaha ayaan waxaan u weynaayay tiri gabdhaha. Waxay dhahday Nimco markii aan soo barbaaray oo dugsi qur-aankii aan dhameeyey, waxaan aad u jeclaayay tiri in aan iskool galo, laakiin hooyaday macal asaf waxay dhihi jirtay naagi ninkii ay biri u dhaxdo unbay wax u taraysaaye, naayaa wiilasha badarka iigu kari, gurigan fadhiiso, naag waxbarashadeeda haba yaraatee wax ay faa'iido leedaha ma lahane. Anigana waxay tiri damac waxaa igu jiray waxbarashee. Waxaan bilaabayay tiri in markii qur-aankii aan dhameeyey oo naag wax qori karto maanta iskuul rabta aan ahay, hooyana ay saas leedahay, in aan bilaabay inaan waxbarashadii si dhuumasho ah aan iskoolku aado. Gabar walaashayaan dhihi jiray tiri shaqada saas iyo saas iigu sii dhammaystir, ha isheegin. Hooyaday maadaama ay baxeedo anigana waa bixi jiray tiri. Aabbahay ayaa waxay tiri ila ogaa oo ogaa inaan wax baranaayo. Aabbana waxay tiri waa uu igu taageeri jiray, xoogaa waa yara hargebsanayaa. Aabbana waxay dhahday wuu igu taageeri jiray inaan wax barto. Bacdeen waxay tiri waa aan u dhuuma jiray waxbarashada, wiilasha intay imaana waxay tiri waa aan soo carari jire. Wuxuu waqtigu isguraba saa aan waxbarashadii ugu dhuudhuunto ugu dhuudhuunto ugu dhuudhuuntaba, maalinkii dambe waxaa dhacday tiri hooyo inay ogaatay inaan iskool aado, inaan shaqadii guriga ka soo baxo, in wiilashii cuntada ay dhihi jirtay markay sas u imaadaanba waa inay diyaar u tahay, ay diyaar u tahay oo ilmo ka baahan aysan jirin, guriga wasaqa aysan jirin. Waxay tiri gabadhaydiye haddaasaan u dadaalaysid oo aa rabtid waxna inaa baratid, iska bara waxbarashadaada. Sidii aan waxbarashadeydii kusii watayay tiri, laakiin waxaa la iigu goodi jiray tiri yaa weylag hadday shaqadu sideeda ahaaweyso, iskool iyo dhuqdhuq iyo bixbixitaan waa aad iska iloobi, waa kaasoo afjarmaa. Adigu wuxuu waqti waayuhu isguraba waxaan ku dadaali jiray tiri 9 saac oo habeenimo in aan soo kaco, cuntadii sameeyo, soo adeego, maraq iyo adduunyo suubiyo waaga markuu baryo. Kadibna waxay tiri iskoolka 30 daqiiqo camalaa loo soconaaye, bajaaj la raacayo iyo baawur kuu qaadayo iyo malahay dhahde. Markaan gobol gobolada kamid ah marka anaga degannahay, waxay tiri waa sii ordi jiray markii aan isleeyahay allayla iskoolkii waa la gaari rabaa, baf aan dhihi jiray tiri waa lugey jira iskoolkaygaa aadi jire. Waxbarashadayda aad aan ugu dadaali jiray tiri. Hooyaday waxay tiri mar alaale iyo markii ay aragtay inaan waxbarashadii active ku ahay, waxay bilowday tiri inay ii duceydo. Aniga waxay tiri mar alaale iyo markii aan arkay kowdii in hooyo iyo walaalo iyo yacni jacayl aanan la itusaynin, waxaan bilaabay tiri inaa Ilaahay baryo, Ilaahow cadkoodii aan ka mid ahay, Ilaahow waalid iyo walaalahay waaye, Ilaahow meelaa uga baxaa maleh. Ilaahayaan baryi jiray tiri jacayl iyo maxabo inuu waalidkay iyo walaalahay alle ii geliyo. Falilaahi alxamdu, alle waa ii geliyey tiri. Hooyaday anigoo hurdaaya ee madaxa buugaagtii inta saa u aqrinaya ku jiiftay, ee madaxa saa inta iigu salaaxdo Ee waxay dhihi jirtay, maashaa Allah, waa tanaa waxay aqrisane. Ilaan habeenkii waxay tiri hooyo waxay soo kormeerey qolalka sida loo hurdo wiilasha gabdhaha kulli. Markaasay arki jirtay tiri anoo buugagtiisa u aqrinaayo ku dul birqe. Kabacdi waxaan arkaya tiri hooyaday madaxa ii salaaxayso oo ii duceynayso. Aniga halkii dadaal aan ka sii wadayay tiri, shaqada gurigaa iska boobsiiyaa. Habeen waxaan soo kacaa 9 saac habeenimo, habeenkiina waxaan jiifanahay tiri xilli dhaqsi ah, maqrib meesha lagu gaaro cashadaa iska suubinaa. Gabar Ilaahay wuxuu iga dhigay tiri karti badan, dadaal dadaal, yacni maasha Allah tabaaraka raxmaan la dhaho, dadaalayso. Hooshii guriga dhan dhexdaa u xirtay tiri, waxbarashadeedana kaala arag waa ku dadaalaa. Maqrib meesha lagu gaaro cashadaan karaa, ilaa waxay tiri cashada markaa iska kariyo, bugaagtaydii adduunkaygaa soo aruursaa, 1 saac ilaa 2 saac inta laga gaarayo bugaagtii iyo waxay tiri homeworkii laysku soo diray iyo aan waxay tiri iska diyaarina. Kabacdi waa aan seexanaa. Jadwal waxaan lahaayay tiri aad u qurux badan. Habeenkii waxay tiri meeshii lagu gaaro 2 saac oo habeenimo aniga waa jiifaa, ilaan subaxii aalaasey inaan kacaa isugaayey isugaysay. Bacdeen waxay tiri wuxuu waqtigu socdaba sidaasaan waxaan ku gaarayay tiri ilaa iyo heerkii dugsigii sare. Mar allaale iyo markii aan dugsigii sare gaaray, ilaan da'dayduna waa sii soconeehe oo aan naag weyn noqday, ayaa waxaan bilaabay tiri telefoonaan qaatee inaan Facebook la soo dego. Telefoon shaashad lahan kuu wataaye, Facebook inaan la soo dego. Halkan ayaa waxaa ka bilaaba doontay tiri nolol kaloo cusub. Facebook haddaa la soo degay, nimanku waa igu soo darsadaanay tiri, nin walba nin walba. Waxyaabaha ay hooyada iga waani jirtan waxaa kamid ah, yaa weylak, social media iyo telefoon iyo haddaad ku mashquushid iskoolkaaga le u maqan. Adigu Facebook iyo haddaan la soo dega nin le igu soo darsadeey, iskoolkayga kii u baasbixi lahaa miyaa dhab le blogga ku siiyay tiri, waa tuuraa le, waa tuuraa le, waa tuuraa. Kabacdi midaa habeen waxay tiri isoo galay, waa isbaranay xoogaa. Waxay tiri wuxuu isku dayey inuu danaynayo, inuu ila rabo, inuu ila hadlo. Kabacdiyaa waxaan ku eriyey tiri markaa hadalkiisii uu igu batay oo aanan baloogin, aan waxaan ku eriyey tiri, fiira bow, subaxii waxaan kacaa 9-ka, habeenkiina xilligaasaan seexdaa. Waqti aan nin kula haasaawo oo shukaansi aan ku galo, walaalow macaanow, ma haayo, adigana ha igu daalin, guurna hadda diyaar uma ihi, iga raali noqo. Okay, uu yiri, dhib ma lahan, markaa guur diyaar u noqotid oo aad shukaansi diyaar u noqotid aan noo balana. Sidii aan ku buriyey tiri. Waa la joogay, waxaa dhacayay tiri taleefonkii waa qaqarsadaa tiri, waa qaqarsadaa. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri maalin maalmaha ka mid ah gabar aan israaci jirne oo waxay tiri isku saandarsi jirnoo laakiin kala iskuul nahay waxay tiri iskuolkoodii ku mare. Haddaan ku maray tiri macalin macalimiinteeda ka mid ah oo wiil dhalinyaro ah bartii miiga arkoo karo, ma icaashaqi karo, inta iga helay mayla dhici karo. Kabacdi gabadhii uu fariin iigu soo faray. Kabacdi ninkii ayaan halkii isku baranay tiri. Hadda Facebook iyo taleefan aaba markaan ii bilowdaba, waxaa ii bilaabatay tiri habeenkii nuux nuux. Gabadhii maqribka markuu dooradu la hoysiiyo seexa jirtay, ilaan shukaansiyaab u bilowday tiri. Ninkii wuxuu noqday tiri dadku kala aftahansan oo kala garaad badan oo kala wacan, nin aftahana oo hadal soo jiidasho leh oo qalbiga ku dhalaalinayo uuba noqday dhahde. Waa aan soo dhaweeyey, waan isbaranaynaa, soo dhawow, okay aan eriyay tiri. Sheekaa noo bilaabate, habeen walbo taleefanaan ku dhafraa, ku dhafraa, ku dhafraa. Bacdeen gurigii waxay tiri ma layga ogaa karo wiil ila dhashay amaani wuxuu yiri tiri kaalay oo waaba qaangaarta miyaa oo shukaansiyaaba bilowda miyaa, kaalanayaa. Taleefonkii inta iga qaaday uu iga jijibiyey tiri. Aasu wuxuu yiri tiri dhegayso, taleefon dambe ma kugu ogi. Kabacdi waxaa dhacayay tiri anigii wiilkii meel iga soo xiriirinaya ma lahan. Gabadhiyaa marka noo dhexeydee, gabadhiyuu soo weydiiyey, hiblaayo maxaa ku dhacay, meelaan kala xiriira ma haayi, taleefonkii ma iga qabanayso oo taleefonkii saasuu iska yahay. Waxaan ku iriyay tiri dhegeys abaay, sheekadaasaa jirto. Waxay tiri waa u sheegaa hebel, waa wanaag ka daba geynaayo. Gabadhii saasaa ku dhexdaan dhaha dhehaa eriyay tiri, haddaa aragtid. Way baxday tiri. Hadda ninkan waxay tiri nin aad dayib u ah oo ani xataa aan ka helay oo waxay tiri jacayl ugu abuuru ahaa.
Haddii lagu yiri gabadhii Nimco aheed aad jecleed taleefonkiyaa laga burburiyey, wuxuu ii keenay tiri taleefon markuu ugu yar yahay $400 uu ka soo bixiyey, aad u qurux badan, taleefon wax kale ah uu ii keenay. Wuxuu igu yiriye tiri, aniga waa ku jeclahay, inaan ku waayo ma rabo, abaayo taleefonkan hayso qarsana. Waayahay aan ku iriye tiri. Markii hore waa ka diidiiday, maxaa taleefonkaa isiinaysid bababa. Kabacdi wuxuu igu yiri meelaa kaala xiriiraan rabaa, taleefonka qaado. Waayahay aan ku dhahay. Sidii aan taleefonkii waxay tiri u qarqarsan jiray, sheekadeenii dhiidhiin ay u heeday tiri habeenkii oo dhan. Aniga asaga waxay tiri shukaansiyaa ku jiri jirnay. Waxay tiri ninkii jacayl waxaan u qaaday innaba aan caadi ahayn. Annagoo shukaansigeenii saa noogu socdo waxaa dhacayay tiri mid habrate ee dhashay oo qurbaha ku nool habeen habeenada kamid a storigan waxaan saari jiray tiri hadalla xikmad ah. Waxay tiri qararaf haye warkaysii abaay adoo yariisa ay igu kaa dambeyde oo safaleetigaba alayaa nafta ku xiratide, yaa warka isii waa weynaataba Facebooka isticmaalowsaa. Meeshuu iga foofooday iga foofeedeeyey. Wuxuu igu yiri tiri waa imaanaa gobolkaan imaanaa, sanad hebelaan soo socdaa, bil hebel waa soo dhaqaaqaa, ilaahay kusoo aruuriyaa iri. Shukaansi waxbuu igu bilaabay tiri. Kabacdi aan ku iriyay tiri ow habaryartayaa ku dhashay, ani adigu isma geyno ee walaalo macaan waxaan kuu sheegaa, liifadda ii gaabi, warkaan iyo waxaan aawadidna orodoo igala tag. Wuxuu isku dayay tiri in uu ika kasbado, in uu waxay tiri isoo jiito nag aniga ninaan bala socdaa ninaanba jeclaha ma aho. Kabacdi waxaan ku iriyay tiri waraa waxaan kuu sheegaa inaan ku balooga maa rabtaa mise aniga wiil walaalkayaa tahay, rabitaa haddaa ii haysa anaanan kuu haynin, war dooqaygana ma tihid, iska kay nabadgeli. Haddaa imaatidna dadkaagaa u imaaneeho, habaryartaaha u imaaneeho, ehelkaagaa u imaaheehe, ani iima imaanaysid. Kabacdi waxay tiri liifaduu gaabsiiste ninkan, ileen waa nin waxay tiri jaa mar horeba informationkayga dhan la siiyeyo, waaba nin waxay tiri yaysan ku dhaafin boqoraddaas la yiri. Kii sidiiaan waxay tiri ku dire shibtuu iigu dadaale, kaygiyaa lasii sheekeysana ayay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri form 4 aan gaaray tiri, ninkii sidii iskula sheekaysanaa. Waxay tiri form 4 markii aan galay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa ila soo hadle, iskoolkiina la furi rabo, wiilkii aan xiriirka lahayn. Wuxuu igu yiri Nimcooy, mooto ayaa kuu imaan doonto, waxbay kuu wadaaye ka qaado. Waayahayaan dhahay. Saa waxay tiri meel meeshaana buugaagtii muqararka ahaa, muqarar qofkii iskuul soo dhigtay farta soo taag, waxay tiri iskoolka laga qaato aaba, waxay tiri oo maado walba ah oo ii soo saara mooto. Anigii waxay tiri yaab, waxaanu buuga muxuusaa isugu soo kalifay waraaqad jacayloo dhiidhiin dhiidhiin ahna waa ay daba socotaa. Kabacdi waxay tiri haddaan wixii fiifiiriyey waa ka guddoomay, mootadii iska fasaxay, asagiyaan wace. Waxaan ku iriyay tiri maxaa waay waxaan ii keento walaalo, beriyaa rabtaa inaa aniga igu sheegatid hantidan aa igu daldalaysid, iga daa waxaan. Mayuu yiri abaay, rajada aan kaa leeyahay rajo weyn waay, ilaa mustaqbal aan kaa rabaa. Ninkan marka waxay tiri guuruu iga rabay, laakiin anigaa ir guur hadda ma geli kari, haya qudbo sira aan kugu qabo, kabacdi aan ku doonanaa. Waxaan ku iriyay tiri maya, qudbo sira maba uu sheeginba, astakfirullah. Wuxuu dhahayay tiri aan kusoo doonto anigoo isku mehersanaha iskoolkaaga dhigo ama adoo guri ii joogto. Maya eriyay tiri abow, anoo la qabo iskool mana dhiga kare, iga gambi. Xiriirkeeni sida kusii socday, aadaan u jeclaa, aaduu ii jeclaa. Kabacdi wuxuu igu yiri tiri meel foga iiga taallaa, aniga qofaan aaminsanahaa tahay, walaalay macaantu hadiyad waay waxaas aan kuugu talagalee qaado. Waayahay eriyay tiri, shukran, waa mahadsan tahay. Buugaagtiaan sida ku qaate, sheekadeeni noo sii socotay. Wuxuu waqtigu socdaba aniga asagu sida usii sheekaysanaba, ilaahay qadarkii maalin anoo iskool ka imid aan waxaan arkayay tiri kii habaryartay ay dhashay oo gurigii ii dhex fadhiyo. Kood aan isku iriyay tiri. Kabacdi gurigaa hore usii gudbay, hooyo israaceen guriga kaloo midhaa hooyadiisii aadeyna laba beri hooyo waa soo maqneed. Kabacdiyaa maalin kale anoo iskool ka imaaday ay hooyo ii wacday, waxay igu tiri Nimcoy kaale, hooyo waraa kaa leeyahay. Waa u tege, waxay tiri waa laga kaa soo doonte.
Waxaa iga kaa soo doonta habaryarta wiilkii ay dhashay, anigana waa ku dhiibe hooyo, saas ogow. Waxaan ku iriya tiri, hooyo waa ka soo fakaraa, jawaab anaa ku soo siinayo. Waayahay, waa fakaray tiri, waa fakar, waa fakara, aad aan hadalkaas uga naxay tiri, murug ziyaado ah aan dareemay tiri, ilaa ninaan jeclahay cuntadii aan ka go'ay. Kabacdi waxaa ii soo baxday tiri hooyo inaan runta u sheego. Hooyo maalinkii aan jawaabta siinayaan eriya tiri, hooyo aniga ninaan jeclahay, ninaan xiriir leenahay, saas ula soco. Hooyadee waxay tiri, yuu ahaa? Waa kaas iyo kaas iyo kaas. Yaa naayaa, goormee warkaas ii keentay? Meel iga fadhiiso, ninkaa wadatid ma aqaan, ninkaanaa mar hore lagu siiyey, habarirtaaha dhashay, nolol qurux badan uu ku gelinaa, waxaas iska ilow. Waxaa ii bilaabatay tiri nolol madow oo mugdi ah. Sariirta lee ku ooy, musqusha lee ku ooy, cunadii ka go, fakar fakar fakar. Wiilkii jooq uma iraahay tiri, taleefonkii inta lafta ka bixiye aa meel isaga tuure. Hadduu i waaye, aa maalin anuu iskoolka u socdo aa gabadhii kulanne, naayaa xagee ka baxde? Warka nuxnuxdiisana waa ay maqashay in nin uu soo doonto habartay ee dhashay. Naawarka isii, xaa kugu dhac? Naawar ma ogide, mashaqadaasaa kaa dambaysay, ninkaasaa la isiiyey, hooyadayna ninkaasay ku qanacsan tahay, aniga tala meelaan ka bilaabo ma aqaan. Waxay igu tiri, naayaa mawaalan tahe? Naayaa jacaylkaaga ha ka tegin, jacaylkaaga ha ka tilaabsanin, naa qofku jecel dheedheel uguma helo. Xalaayata xaal waxay igu tiri, hadda maxaa suubinaa? Wiilkii maxaa la dhahaa, ma u sheegaa in arrintaas ay dhacday? Haddaa rabta u sheegaan dhahay. Anigii waxay tiri maba la hadli karo, jawaab aan siiyo oo u qalanta maba haayaba. Maalin anigoo waxay tiri gurigeena agtiisa iska maraay unbay waxay tiri ii wacay. Markaan marka uu ii wacaayo, aabbaheeyaa ii wacay. Aabbahay hadduu ii wacay, wuxuu igu yiri tiri, gabadhaydiyey kaalay, ninkaas inaan ku siiye ma ogtahay? Haa. Gabadhaydiyey, ninkaas ma ku qanacsanta? Aabbow, aniga tayda haddii la raacaayo ma ku qanacsanay, laakiin idinka waxaa ku qanacsan tihiin waa aan ku qancaa, waana aan qaadanaa, ducadiinana wax aan ku iibsanayo malahan, qanaacadiina wax walba iiga fiican. Waayahay. Aw marka kii markuu i waayey oo maqlay gabadhii ninaa soo doontay, ilaan ciddiyuuba la soo hadlaba, wuxuu yidhi nimcaan rabaa, nimcaha la isiiyo. Nimca maar horaan bixinee, naga raali noqo. Murugu ilaan meel la fadhiyaa, meeluu igu qabtee. Wuxuu yidhi, nimco kaale, maxay taa waxaan maqlay? Ma ninaa lagu siiyey? Asagoo waxay tiri bahal baabuur nooha ah, shawkii masaafada gabdhaha lagu geysahay nooha ah wato. Soo kor uu yidhi, gaarigan kori maayaan eriya tiri, gaarigan halkee ii wadataa? Halkeese u koraa gaarigoo, xaggee u soconaa? Markaasuu yiriya tiri, haddaad i jeceshahay oo jacayl dhab ah ii qabtid, gaarigan soo kor. Abo isqaboojiyaan eriya tiri, jacaylka aan kuu qabo kan waalidkay aa u qabo aa ka weyne, abow isqabooji, isdeji. Kabacdiya wuxuu igu yiriya tiri, haa awalba ima jecleen, iridda ka bax, halkaas mar haddaadan i jecleen, haddaa i jeceshaa soo bax, inaa isla baxsanoo show rabaa ay tiri. Waxaan ku iriya tiri, abooy dhegeyso, si aqliyeysan oo mandaqiyeysan aan u wada hadalno. Aniga waxay tiri marka saan aan dhahaayo oo go'aanka aan siinaayo, naag inta Ilaahay hortiisa ku ooyday, ku ooyday, ku ooyday, Ilaahay ka barida kii kheyrka ugu jiro inuu Alla waafajiyo, naag go'aankaas soo qaadato Ilaahay la soo tashataan ahay. Midda kale waxay tiri murugta se iiga ba'do saa u istiqfaarsanaay oo saliga Nabi Maxamed sal alay wasalam ugu celcelinaaye, murugtii waa iga soo ba'day anoo marka dabiiciyaho marka ay arkaa. Bacdee waxay tiri maalinkaas marka uu iqabanayo, maalin ka horreysaan telefoon iska helnay, telefoonkii saasti aan codkiisa u maqlayo. Waxay tiri waa markaan go'aansanayaba inaan istiqaaraysto, waa baroortay, ooyey, ooyey, ooyey codkiisa keliya. Kabacdina Ilaahay markaan taladeydii uu sheegtay, Ilaahay qabow uu iga dhige. Ilaahow waxaan eriyay tiri, kan ay waalidka ila rabaan khayr hadduu ii yahana Allow iwaafaji, kan raba hadduu khayr ii yahana Allow iwaafaji, kan raba hadduu shar ii yahay Ilaahow imooti, kan waalidkay ay rabaan Ilaahow shar hadduu ii yahana imooti. Naag saas dhan soo samaysa ahayoo waddada Ilaahay soo martay. Bacdeen wuxuu yidhi tiri, gaariga soo kordaa jeceshahay? Kori maayay, dhegeysaan eriya tiri, abow xiise iyo xunbaba waa ba'aan, ma fahante? Abow nin bini aadanaa tahay, markaan kula fakado yaa oo hooyaday 9 bil iyo sugeed inta i waday, isoo koriday, intaa isoo la ekaysiiday.
Wax isoo bartay. Aboo cudurro i qabtaa hooyaday, ma waxaa rabtaa inay iga waalato? Aabbahay sukar idii karuu qabaa, ma waxaa rabtaa iyagoo waalan in la iisoo sheego? Aboo markaa kula baxsado yaa adiga way kula fududahee, oo aabbahay iyo hooyaday aad halkaa gadaale intay gashay tiraadeey gabadhiini waa qabaa, maxaa ka qaban kartiin? Maxay hooyaday aabbahay noqon doonaan? Anigase nin bini aadanaa tahay, waa aad isbedeli kartaa, weji kalaa iila soo bixi kartaa, waxaan kaa fila waayaan kaala kulmi karaa. Maxaa hadhow aniga iyo xal ah? Abow kulama baxsanaayi, baabuurkaa ahna ma koraayi, wax walba waa calaf, iga raali noqo. Qaa'imadaa tahay, waa i qiyaantay, maxaasaan dhan iigu qiyaamee? Maxaa beenta iigu sheegee? Babababa, intaas maxaa ii qiyaamaysa? Dhegeysaan eriya tiri, weligee iyo allehe adi iska daaya, qof kale ma qiyaamin, adi iska badaa inaan qiyaamo kuu quuree, noloshaydii qof sooma qiyaamin ee ra'yigaagaa ka hadashay, aniga iyo adiga calafa isu keen diide, iga raali noqo. Waayaho ilaahay tiri, baabuurkii xeef waa iga tegey, gurigeenaa iska imaade. Baryo kadib kii yaa la ila kulansiiyey, habartee dhash kaalaa eriya tiri, balaayo Yurub kaasoo tuurtee. Waxaan ku eriya tiri, markaa wada hadalne, caddaan iyo madow waxaan raba ma ii sameyne, afkaaga keliya ha ka soo baxda waxaa rabtid. Waayah waxay tiri, aqligaa xilligaan leeyahay malihiye, wixii wax qaaliya ila ahaa aan waxay tiri sheegtay, dahab intaas, meerkaygu waa intaas. War waxay tiri dharka aan soo iibsanayo $1000 oo qajjac leh oo waxay tiri farta iga saaray, uu yiri orada kusoo shoobin garayso, dahabkayga ka gooni ah, wax walba ka gooni ah, baatiyaasha lacagta la isku siiyo waxaa la dhahayay tiri hoo orada kusoo iibso. Aasaan waxay tiri bisinka isla markiiba kiyaan $100 aan u tuuray, ilaa xoolihiisii buugaag iyo adduunyo iyo taleefon iyo adduunyo, adigu waa taa dhig wax ka cunaye, lacagaa ugu tuuray tiri $100 ah. Waxaan eriya tiri waa kaas, iga raali noqo, wixii kalena haddee haddaad i cafeydii haddaan soo magaayaba waa adiga. Wuu isakii cafiyey tiri. Bacdeen waxay tiri waa la ii soo adeegay guri inaba khayra caadiya oo waxay tiri gurigii aniga aan ishaartay ah waxay tiri la ii gogle. Hooyaday waa kuu duceeyey tiri. Owalna waxay tiri abtiyaashay gobolada iyo baadiyaha iyo siiba baadiyaha ay ka imaan jireen ayagoo baahan, ayagoo dharka wasaqda ka yihiin. Markaasaa waxay tiri dharka intuu u dhaqo oo cunada u sameeyo oo cunto siiyo ay aad iigu ducey jireen. Waxaan aaminayay tiri ducadii waalidkay oo la isku dardaray oo isbiirsatay inuu Ilaahay isiiye. Bacdeen waxay tiri ninkii waa aan aqal galne, wadnaha farta lagu haayaa, ninkan lama yaqaano, kii la jeclaa hadda waa laga soo marooqsaday, haddaan aqal galnay tiri. Horta waxay tiri waa uu iga wada gobolka, wuxuu igula aqalgalay Xamar. Xamar hadduu igula aqalgalay tiri, falilaahi alxamdu, maya gobolkan ku aqalgalay tiri, kadib uu Xamar ideji doonaa. Waxay tiri guri indha darandara, naagaha waa taqaanaaye, soo fiiri xaa loo dhigay, lala yaabay iyo aroos lala yaabay oo ii dhige, waa aan aqal galnee. Ilaa waxay tiri jaceylka la sheega bacdal guuruu dhashaa, isfahan, mawado, waraxmo, kalgacayl, maasha Allahay tiri. Jacaylkii horeba beenuu ahaa, jacayl Ilaahay raalli ka yahay aaba bilowdaba. Markaa toddobadii ka baxnay kaal arag, kadib wuxuu idejiyey tiri Xamar. Dadkii alla intee ka intuu uga yimid, alla nasiib badanaa, maashaa Allah, alla hiblaayin inay heshay. Markii dambey naagaha cadowga caa intay ii waayeen ay dhaheen nin madoob badanay guursata. Haddana waxay dhaheen fiiri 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 fiiri, wuxuu ka wadooyaa gobolkii, wuxuu geeyahaa Xamar, hooyadeedu ka fogeeyaa. Warkaas dhan waa cadow iyo nacabe, jafan dhagaha ka siiste. Xamaraan degne, waa uu joogayay tiri, falilahi alxamdu. Dhaqso waxay tiri ilmo caloosha iima gelin. Kabacdi waxaan go'aansaday tiri inaan Kenya dego. Kadib haddana Xamaroo iga raray alaabtii, wuxuu yidhi iska gadgad, walaalkayaan ganacsi uu suubiyey tiri, alaab qaali uu Xamar ii dhigay, lacagtiyaan siiye, ganacsi yaraan ugu fure bafaa iriya tiri. Kenyaan degay, Kenya uu igu imaade, canugtii koowaad ayaa ii calool gashe. Kabacdi wuu ii imaade, bismillah maasha Allah. Markuu ii imaanayay alaabtii uu haddana Kenya ii dhigay uu yiri laazim inaa badashid, waa bedele. Wuu ila joogay tiri. Haddana gabar labaadaa ii calool gashay.
Nolol ayaanay waxaan galay tiri nicmo adduun, janno adduun aada ugu dhaaranaysid. Gurigeenay tiri markii oo maxaa la dhahaa, horta waxaan ka tegay tiri Kenya, cabaar joogay, gabadhii labaad markaa dhalay waxaan eriya tiri halkaa ma rabo, Muqdisho ideji. Muqdisho igu soo celiye. Hooyaday iyo markaa aaday tiri, alla boqorada, alla boqoradaydiyaa imaatay, soo dhaweeya, allah nimcaa imaatay aa la leeyahay tiri. Aasaan qalbiga waxaan ka eriyay tiri, allah kii haddaad raaci laheed oo aada la baxsa laheed, yaa guri aad ku soo noqotona ma haysa lahayn, hooyadaana waa habeenkii xalay haayoo taga iyo aabbaha inay niyadda wanaag kuugu hay lahaayeen. Walle waa aada ducaysatay. Waxay tiri markii aan Xamar usoo noqday ilmaha markuu uu waxay tiri magaaladoo kale aadayno ama hooyada iyo gobolka uu aadayno, wuxuu leeyahay tiri fiiri halkaa iyo halkaa inta kala saarto, ordoo iska laafiyo, muddo aad la soo daalaa dhaciisii asagaa xambaaranaya tiri, aniga iska laafiyo leeyahay tiri. Naxariista, kalgacaylka. War waxay tiri 9 saac oo habeenimo sooma aanan kici jirin markii la dhihi jiray hey nayaa wiilasha cuno igu kari, 3 saac barqadii inaan kacaali i gaarsiiyey tiri. Kenya Soomaali iyo waxaa ii shaqaynayay tiri iyo madow, Xamar waa la ii shaqeeyaayay tiri. Saas mujeedaa aan labada lug inta isku dul saartay aa cilaankaygu ii marsan yahay. Waxaan marka ogaaday tiri ducada waalidku inaysan dheeldheel ahayn, ducada waalidka in nolosha ugu qurxoon la heli karo. Midda kale gabdho, gabdho waxay tiri yuusan idin qaadin damac, ila baxso, waa ku jeclahay, biyahan kaa dhexarkaa. Markii guri laysla galo abbaayeen dhaafaa kala siiyaa lagu leeyahay. Nolosha moodayda maahane, weji kale aa qofkan kala kulmi kartaa. Waalidkaa weliga iyo allaha qofna ha ka hormarin hadalkiisa. Haddii guur aadan rabin laguu soo bandhigo, ka istiqaarayso. Waxaana idinkula dardaarmayay tiri oo intaad iga dambaysiin nolol qurux badan, nolol liibaan leh haddaad rabtiin, waalidkiin ka duceysta. Xataa haddii waalidkiin uu yahay waalidku cadaadinayo, waalid aan wax walba kula fahmaynin, waalid yacni ii sheeg ee sa adiga wax u rabtid aanan kuula rabin, adiga isku day inaa waalidkaa raaligelisid. Aniga xiliyo waxaa isoo martay ee dhahda aan dhihi jiray allah ilaahu rabbiyo raxmaano, adigaa awood badane, ilaa waalidkay kalgacayl ii geli, ayagaa i dhalay, ilaa walaalahay kalgacayl ii geli aan dhihi jirayay tiri. Haddana nolol qurux badan aan ku noolahay tiri. Gabar walbaay ogow ay tiri, ogow biyahan kaa dhex arke, weligaa iyo allaha ha aaminin, waalidkaana ka duceyso haddii aa rabtid nolol qurux badan. Taasna waa xaqiiqo. Qisadayda marka waxaan ogon leeyahay tiri inay gabdhaha cibro qaadasho u noqoto. Guurka sidiisaba waa god gacanta la gelinaayo qofka, ama shukaanso ama shukaanso wuxuu noqon doona ma ogid. Aniga hadda ninkayga janno adduun uu ii yahay tiri, janno adduun uu Ilaahay iiga dhigay, nin baariya waxaan raba isiinaayo, nolosha tan ugu quruxda badan ayaana ku noolahay tiri. Allah u barakeeyo, idinkana cibro qaadashaha idiin noqoto. Ila baxso, iska ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.